Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinay aroortana. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore naadiga kubadda cagta ee Marsilia oo u geeriyooday caabuqa dhibaatada baan ku haya caalamka ee corona, naadiyada wadankaasi Ingiriiska oo ka shiraya sidii mar kale horyaalka dib loogu bilaabi lahaa, iyo weliba bisha soo aadan oo loo ballansan yahay mar kale in la arko Premier League oo dib loo baasayo. Ashley Cole, halyeygii hore ee kooxda kubadda cagta Blues, oo gurigiisii la dhacay. Manchester United oo doonaysa inay la wareegto xidiga Matthijs de Ligt. Barcelona oo degsatay istaraatiijiyad ku aadan xidigaha Lautaro Martinez iyo Neymar Junior. Intaa iyo ka badan barnaamijka aad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta ee Marsilia ayaa si rasmi u shaacisay in guddoomiyaheedii hore Pape Diouf uu isagu geeriyooday galabnimadii shalay tole ahayd, waxaana tani ay ka dambeysay kadib markii uu haleelay caabuqa corona, kaasoo dhibaato badan ku haya caalamka. Haddaba ninkan oo da ahaan jiray 68 sano ayaa lagu soo waramayaa saameyn inuu ku yeeshay caabuqan, islamarkaana uu la dhibaatoonayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Bayaan si wada jir ay usoo saareen naadiyada wadankaasi Faransiiska sida Paris Saint Germain, Lyon iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Marsilia ayaa intuba loogu tacsiyeeyey guddoomiyihii hore ee kooxdaasi Baba Diouf, kaasoo u geeriyooday caabuqa dhibaatada ba'an ku haya caalamka. Caqligeenna, afkaarteenna iyo garab istaageennu marna kama zoolayo, ayaa layidhi. Ilbiriqsiyadan xanuunka badan kubadda cagta ee wadanka Faransiiska ayaa waxay weysay iyo weliba midda kale ee qaaradda Afrika shakhsiyad weyn sida Baba Diouf oo kale, ayaa lagu yidhi. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Lyon ayaa sidoo kale fariin gaara oo tacsiyaha gaarsiiyey, islamarkaana Baba Diouf wuxuu ku sheegay inuu ahaa gudoomiye weyn, islamarkaana isagoo kale ay adag tahay inuu soo maro kubadda cagta wadanka Faransiiska. Halyeegii hore kooxaha Blues iyo Arsenal ayaa gurigiisa la dhacay, islamarkaana waxaa laga qaatay waxyaabo qaaliya oo guriga u yaalay. Haddaba booliska wadankaasi Ingiriiska ayaa la sheegaya haatan inay ku raad joogaan, islamarkaana ilaa hadda aysan soo qaban kuwii falkaasi ka dambeeyey. 39 jirkan ayaa gurigiisa la dhacay bishii tagtay, islamarkaana mid ka mid ah dariska Ashley Cole ayaa u sheegay warbaahinta The Sun in tuugadu ay ahaayeen kuwo markaasi dhacay bishii tagtay, islamarkaana gudaha u galay, waxyaabo qaali oo guriga yaalana qaatay. Ninkan oo isagu falanqeeye ka ah mid ka mid ah telefishinada wadankaasi Ingiriiska ayaa waxa uu isagu haatan yahay mid booliska ka sugaya sidii wax uga qaban lahayn dhacdadan markaasi gurigiisa loo geystay, islamarkaana ma jirin dhibaato kale oo qoyskiisa la sheegay in loo geystay. In boolisku ay si adag u baarayaan, islamarkaana haatan ay ku guda jiraan sidii markaasi loo soo qaban lahaa dhacdadan kuwii ka dambeeyay oo la sheegay in bishii tagtay ay ahayd. Haddaba horyaalka wadankaasi Ingiriiska ayaa la filayaa bisha dambe in dib loo bilaabo, islamarkaana waxaa laga arrinsanayaa istaraatiijiyadda ku aadan sida dib loogu bilaabi karo horyaalka iyo weliba qaabka loo qorsheyn karo dib u bilaabista horyaalka. Haddaba waxaa la isweydiinayaa in hoteelo qaadaya 20-ka naadi hal magaalo laga heli karayo, gaar ahaan magaalada London, taasoo dood badan iyagu ka dhalisay xubnaha falanqeeya isboortiga iyo weliba sida ugu mudan in loo dhammaystiri karayo. Haddaba arrinta ayaa waxaa la sheegayaa in ay adkaan doonto in la helo garoomo lagu tababarto iyo weliba kuwo lagu ciyaaro, sidoo kale meelo kale oo muhiim u ah xidigaha sida hoteelo, kuwaas oo iyadu ay dhici karayso in qeyb kastaba gaarkeeda iyadu lagu maamulo. Haddaba Christian Majuski oo isagu shirkad dhanka safarka isagu u shaqeeya, taasoo iskaga kala goyso guud ahaan Yurub, ayaa isagu wuxuu u arkaa dhacdadan inaysan dhicin islamarkaana aysan soconayn. Wuxuu sheegay waxyaabo badan inay jiraan islamarkaana carqaladeyn kara dib u bilaabidda horyaalka. Wuxuu sheegay koox kastaba inaysan doonin iyadu 45 daqiiqa inay usii socoto hoteelka iyo weliba kulanka halka uu ka dhacayo. Sidoo kale wuxuu sheegay koox kastaba inay doonayso xidigaheedu meesha ugu fiican inay helaan, islamarkaana la yidhaahdo kuwan waxay degiin halka ugu fiican. Sidaas daraaddeed haddii ay timaado meel dhexdhexaada, koox kasta waxay u baahnaan doontaa, buu leeyahay, waxa ugu fiican. Sidoo kale waxaa jira, buu yidhi, saddex ilaa afar hotel oo hoteella qaadi karaya ah dabaqada xidigahan, islamarkaana wuxuu tilmaamayaa in meelaha lagu tababarto iyaguna ay mashaakilo ka iman karaan.
Wuxuu sheegay 3 ilaa 4 toddobaad in la jeegaray inay iyaguna u baahnaan doonaan. Haddii qof ka mid a xidigaha ama laacibiinta kuwa la shaqeeya ee weliba maamulka iyo weliba jihaaska kale, in qof ka mid a haddii uu qaado, waxay keenaysaa, buu yidhi, masiibo, sababtoo ah way gaari karaysaa kuwa kale. Arrintan maaha, buu yidhi, arrin damaashaad iyo weli waxyaabo kale, laakiin waxay muhiim u tahay, buu yidhi, aasaaska guud ee horyaalka, islamarkaana waxay noqon doontaa in dhammaan xidigaha la isugu geeyo hal magaalo. Taas waxay tahay mid mushkilad keeni karaysa. Liga Brighton oo kale waxay tii ugu horreysay ay si weyn uga soo horjeesata falkan, waxaana laga baqayaa, baa layidhi, waxa dhici doona, gaar ahaan hoteelada maxaa ka dhici doona baa laleeyahay. Marka hal meel haddii la isugu keeno, si weyn ayaa looga baqayaa. Naadiyada Ingiriiska waxay leeyihiin aad baan uga walsanahay. Naadiyada wadankaasi Ingiriiska ayaa sidoo kale waxay si weyn uga soo horjeedaan arrinta ku saabsan dib u bilaabidda horyaalka qaaradda Yurub iyo kan kale ee Yurub Liiga. Tanina waxay ka dambeysay cabsi ku aadan faafidda caabuqan, islamarkaana meelo kala duwan oo Yurub isagu kusii faafayo. Xiriir kubadda cagta Yurub ayaa 55-tiisa xubnood iyagu maanta ka shiri doona, islamarkaana waxay eegi doonaan sida ugu fiican ee lagu dhammaystiri karayo tartankan. Daily Mail ee wadanka Britain waxay ku waramaysaa naadiyada wadankaas Ingiriiska iyagu haatan inay si weyn uga walsan yihiin dib u bilaabista tartankan, gaar ahaan meelo badan oo Yurub ah marka la fiiriyo, haddii ay noqon lahayd wadankaasi Talyaaniga iyo weliba Spain oo iyagu noqotay goob bahalagaleen u ah caabuqan, islamarkaana saameyn adag oo ku yeeshay dadkooduna la dhibaatoonayaan, maalin walibana dad ku dhow 1000 ilaa iyo ka badan ay u geeriyoonayaan. Haddaba sidaasoo ay tahay, waxaa lagu leeyahay naadiyada Manchester City, Chelsea iyo oo iyagu Champions League ciyaara, lagu daray Manchester United oo Europa League ah, intuba ma jeclaysanayaan warka dib u bilaabidda. Manchester City ayaa iyagu wareega 8-1 lagugu jirtaa kadib markii lugtii hore Real Madrid ay kasoo takhaluseen. Bluesna darbaaxa ayaa kasoo gaartay naadiga kubadda cagta Bayern, halka Man United laaska ee xasuuqday. Haddaba waxaa jirta cabsi weyn oo laacibiinta iyo shaqaalaha ku aadan safarka arrintan ku aadan iyo sida loo nidaamin karo. Weliba waxaa laga baqayaa marba haddii la aadayo banaanka oo halis weyn ay ka jirto, haddii ay noqon lahayd diyaaradaha, garoomada Yurub, hoteeladii iyo weliba waqti uu jiro caabuqan, islamarkaana meelahaasuu idil haliso ay noqon karaan ayna si fudud uga qaadi karayaan xidigaha. Sidaas daraaddeed waxaa laga arrinsanayaa sida loo dhammaystiri karo iyo weliba xalka guud ee la keeni karo. Naadiyaduna waxay leeyihiin falkaasi laguma degdegi karo. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United waxay doonaysaa Matthijs de Ligt. Xidigan ayay doonayaa. Markii horena iyagaa lahaa waa madax weyn yahay canuga, waxa waaye buuranaya, waxba nooma tarayo. Hadda maanta United baa raadinaysa Matthijs de Ligt baa lagu leeyahay. United waxay diyaar u tahay xidiga haatan ka cararaya Juventus iyo gurigeeda Allianz Arena. Maxaa keenay, buu leeyahay. Wadanka Talyaaniga ilaa hadda jawigiisa waa la qabsan kari la baa lagu leeyahay xidiga Matthijs de Ligt, isla markaana wuxuu doonayaa inuu isaga tago halkaasi. United ayaa suuragal ay tahay xidigan inay soo qaadato, balse waxaa wakiil u ah ninkii aad taqaaneen, waa Mino Raiola. Haddaba waxaa la tilmaamayaa ninka uu isagu difaacan 20 jirka kooxda kubadda cagta Juventus keenay ayaa waqtigii uu dhaawacmay kadib booskiisa u waayay maalmihii ugu dambeeyey ka hor inta uusan caabuqa ka dilaacin wadanka Talyaaniga yeerka la yidhaahdo Demiral oo booska kala wareegay, iyadoona la tilmaamayo bishii Janaayo isagoo xidigan uu dhaawacmay ayaa diyaar ay u tahay xidigan iyagu inay soo qaataan waqti ay ogyihiin in wakiil uu yahay Mino Raiola. Sidoo kale Mino Raiola wuxuu isagu ku fiican yahay sida xidigaha la isaga wareejiyo weliba si fudud iyo degdegsiimada arrintaasi ku saabsan. Sidoo kale mushaaraad waaweyn sida naadiyada uga qaada ayuu aad u garanaya. Naadiga kubadda cagta ee Roma waxaa ka haysatay Smalling, kaasoo iyaduna 25 milyan lagu doonayo. Arsenal ayaa u dhimanaysa isaguna xidigan. Phil Jones iyo weliba kuwo kale oo joogo Bailly dhaawac ayay ka bixi lahayn, iyaguna mustawahooduna wuxuu noqday mid ka yar marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta United inay matali karaan. Laakiin hadda sidaas iyadoo ay tahay, waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa waxay diyaar u tahay in iyagu heshiis dhaafsi ay galaan kooxda kubadda cagta Juventus. Meer wadanka England laga leeyahay waxay ku waramaysaa United inay diyaar u tahay Matthijs de Ligt inay ka soo qaadato naadiga kubadda cagta Juventus, lacagna loogu soo daro si Paul Pogba iyaguna ay u siiyaan United. Marka De Ligt bay soo qaadanaysaa, weliba waxay ku doonaysaa xidiga lagu magacaabo Paul Pogba in lacag loogu soo daro si Juventus Pogba uu aado. Marka De Ligt United, Pogbana Juventus, lacag baa lagu dara beelada naadiga kubadda cagta Manchester United. Naadiyada Chelsea iyo weliba Arsenal ayaa ku tartamaya mawhibada wadankaasi Faransiiska ka ciyaartay cajiibka, wiilka 22 jirka, wiilka la yiraahdo Gabriel, kaasoo Blues iyadoo markii hore u tartamaysa, laakiin Arsenal iyo Everton ayaa ceyrsanaya, iyaguna diyaar u yihiin xidigan inay keenaan garoonkooda, isla markaana Goodison Park iyo weliba Emirates Stadium ayaa looga gacanaatinaya. Blues macalinkeeda Frank Lampard ayaa waqti hore doonaya xidigan Gabriel isagu safkiisa inuu ku xoojiyo, isla markaana Daily Mail ayaa waxay ku waramaysaa Gabriel dos Santos isagu inuu yahay mid ka mid a kuwa markaasi ugu fiican difaacyada, wuxuuna muujiyey inuu ka mid yahay mawaahibta ugu fiican Yurub, isla markaana naadiye dhowra ayaa doondoonaya. Weliba Lille.
Waxay keentay xidigo dhowra. Waxaad ogtihiin laacibka Arsenal Nicolas Pepe, Eden Hazardka Real Madrid ayaa kamid ah. Sidoo kale xidigo kala duwan ay soo saartay naadigaasi ayaa hadda Victor Osimhen oo kale oo hadda Manchester United iyo Liverpool isku haystaan iyo naadiyo kale, xitaa Real Madrid iyo Barcelona waa la tilmaamayay. Marka naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Arsenal waxay nasiibkooda ku tijaabin doonaan Gabriel oo isagoo difaac islamarkaana cajiiba, xidig daayar 22 jira, nasiibkooda bay eegi doonaan baa laleeyahay. Naadiyada wadankaasi Ingiriiska ayaa lagu leeyahay kuma dhiiran doonaan sidii xidigahoodu markaasi ay ula xisaabtami lahaayeen, islamarkaana ay ugu dadaali lahaayeen in iyagu mushaaraadkooda hoos ay u dhigaan. Tani waxaa lagu leeyahay naadiyadu ayaa cabsi ka qaba in heshiisyada ay ku xadgudbaan, maadaama iyagu qawaaniintoodu aysan dhigaynin si lamida kuwa wadanka Spain. Naadiyada ayaa dadaal ugu jira sidii markaasi u hareermari lahaayeen khasaaraha ka dhalan karaya caabuqan, kaasoo meelo badan uu wadanka Ingiriiska saameyn ku yeeshay. Haddaba waxaa sii kordhaya tirada geerida iyo weliba tirada dadka uu asiibay 24kii saac ee lasoo dhaafay, weliba in ka badan maalmihii hore. Haddaba naadiyadii Newcastle iyo Tottenham ayaa isku dayay in xal loo helo, islamarkaana kuwa kale waxay sugayaan go-aanka ugu dambeeya Premier League madaxdoodu ay qaataan. Waxaa la sheegayaa shir inuu jiri doono, islamarkaana guddiga naadiyada iyo weliba Premier League FA inay ka shiri doonaan xal guud looga gaari lahaa arrinta ku saabsan mushaarka. Wararka imanaya wadankaas Talyaaniga waxay ku waramayaan naadiga kubadda cagta Juventus inay weyn karayso xidigeeda halyeeyga Cristiano Ronaldo. Warbaahinta dalkaasi Talyaaniga waxay ku waramaysaa Bianconeri suuragal inay tahay xilciyaareedkan si khasaare ay uga badbaado in iyadoo ay diri karayso qaar ka mid a xidigaheeda. Weliba shabakada Calcio Mercato ee wadanka Talyaaniga waxay ku waramaysaa in Juventus suuragal ay tahay in markaasi safkeeda uu ka baxo xidiga Cristiano, laakiin haatan bedelka xidigaasi waxay u aragtaa baa lagu leeyahay ninka la yihahdo Antoine Griezmann oo isagu bedel u noqon karaya xidiga lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Weliba mushaaraadka xidigan uu qaato iyo kaa isma lahaanayo, xoogaa waxay noqonayaan mid oga jabnaanaya ayaa lagu leeyahay. Sidaas daraaddeed waxay keeni karaysaa marka miisaaniyadeedu mid markaasi iskabta, islamarkaana nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona xidiga u ciyaara. Laakiin haddana naadiga kubadda cagta Barcelona haddii dalab fiican ay ku hesho xidigan ma diidi doonto. Blaugrana ayaa diyaar u ah marka xidigan horeba inay u dirto Manchester United iyo Paris Saint-Germain ayaa la xiriirinayay. Haddase Juventus ayaa lagu leeyahay Don Cristiano ayuu bedelaya ayaa la tilmaamayaa haddiiba ninkan ay dhacdo sheekadoodu mid uu isagoo baxayo garoomada. Liiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa mushaaraadkeeda hoose u dhigtay, isla markaana jarada Marka ayaa waxay soo bandhigaysaa bil kasta lacagta faa'iidada u ah kooxda kubadda cagta Barcelona ee u xaroota si iyagu suuqa ay ugu gasho xidigo cusub ay u keenaan. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona Josep Maria Bartomeu ayaa isagu si cad u sheegay in xidigaha kooxda kubadda cagta Blaugrana ay ugu dambeyn ay ogolaadeen in mushaaraadkooda hoose u dhigaan, isla markaana aragtida guud markii horeba iyaga ay ka timid. Bishii waxaa la tilmaamaya in faa'iida ahaan ama lacagta u badbaadaysa haatan ay noqonayso 32 milyan oo euro oo Barcelona madaxdoodu haatan, taasoo noqon doonta lacaga saafiya oo kooxda kubadda cagta Barcelona suuqa ay ku geli karto. Marka waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Barcelona inay ku dadaali doonto sidii xidigahaasi markaa iyagu ay ugu sii wadi lahayd sida ilaa iyo khasaaraha markaa kasoo gaaray dhanka tikidhada iyo weli telefishinada iyo meelaha kale ee dakhliga uga soo geli jiray markii hore. Geesta kale naadiyada wadankaasi Spain ayaa lagu leeyahay iyaguna waxay doonayaan nidaam sidaasi ah, inkastoo aysan ku khasaarahayn kooxaha kale ee wadankaasi Spain sida Barcelona iyo Real Madrid, haddana waxaa iyaguna ka jari doonaa mushaaraadkooda 20% si iyaguna ay uga badbaadaan khasaaraha kale ee iyagu kasoo gaari lahaa, sida aanu sheegnay meelihii dakhliga kasoo galayay. Laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool Virgil van Dijk ayaa su-aalo lagu weydiiyey bartiisa Twitterka, islamarkaana dhowr su-aalood iyo halkaa kaga jawaabayay waqti xidigaha guryahooda ay joogaan islamarkaana ay karantiilan yihiin sababo ku aadan caabuqan kaasoo gebi ahaanba joojiyay guud ahaan noloshii caalamka kubadda cagta iyo weliba noloshii kaleba. Virgil van Dijk ayaa diiday marka laacibkii markaasi waayihiisa uu isagu ku bilaabo amaba uu ku dhisay inuu ahaa laacibka Jamie Carragher. Labadoodase sheeko ayaa dhex martay oo Twitterka ku dhex martay. Holandeeskan ayaa isagu naadiga kubadda cagta Liverpool horumar gaarsiiyey sanadihii ugu dambeysay, markaana wuxuu ahaa ninkii bedelay islamarkaana derbiga rasmiga ee kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku faanaan taageerayaashoodu. Su-aalihii la weydiinayay Carragher ayaa sidoo kale isaguna soo qoray: kumuu ahaa difaaca markaasi aad ku dhista waayahaaga? Su-aal uusan la soo daahin jawaabteeda xidiga Virgil van Dijk, isla markaana wuxuu yidhi laga yaabee Sami Hyypia ayuu leeyahay. Labaduba markaa way qosleeno, laakiin Carragher iyo weliba xidiga Hyypia ayaa waxay ahaayeen xidigihii markaa Liverpool waqti qurux badan isla soo qaateen. Weliba Anfield, garoonka kooxda kubadda cagta Liverpool, muddo dheer ayay kasoo wada ciyaarayeen, islamarkaana naadiga kubadda cagta Liverpool ay ugu wada guuleysan sanadkii 2005-tii koobkii UEFA Champions League oo Reds xusuus gaara ku leh. Waxaa la xaday fanaanadaha Lionel Messi, Paul Pogba iyo xidigo kale koobka dunida ciyaaray, islamarkaana wadanka Paraguay. Ma ahay mid guryahoodu laga xaday. Fanaanaduhu waxay ahaayeen kuwo aan markaas iyagu lacag lagu bedelanayn, islamarkaana aada qaali ugu ahaa, gaar ahaan Edgar Benitez, xidigaas oo isagu ah mid kubadda cagta si weyn looga yaqiinay. Weliba 32 jirkan ayaa isagu haystay kumanaan fanaanadaha, islamarkaana waxa uu ahaa.
Waxaana fanaanadahaasi ay ahaayeen kuwa xidigaha ay ku ciyaarayeen. Ninka xulkiisa Paraguay ayuu 58 kulan isagu ciyaaray, laakiin koox hubaysan ayaa gurigiisa markaas iyagu galay, islamarkaana waxay xadeen baa lagu leeyahay fanaanadihii markaasi qaaliga ahaa ee iyagu markaasi gurigu u yaalay. 65 fanaanadood oo kamid ah ayaa waxaa lasoo xiray laba nin oo kamid ah tuugadaasi kooxda ay gurigiisa gashay, islamarkaana fanaanadahaasi iyagoo guriga ka qaatay. Fanaanaduhu waxay ahaayeen xidigaha caalamka kubadda cagta ayaa ku ciyaarayay. Argentineska Lionel Messi iyo Paul Pogba fanaanadihii koobkii dunida ay ku ciyaareen laacibka Manchester. Sidoo kale laacibka Ronaldinho ayaa kamid ah. Laacibkan xulka qaranka wadankiisa koobka dunida 2010-kii ee wadankaasi Koonfur Afrika ayuu ku matalayo, xitaa Copa America isagu uu ciyaaray. Philippe Coutinho ayaa tala ka helay haligii hore xulka qaranka wadanka Brazil, ninka la yiraahdo Cafu. Laacibkan koobka dunida ku guuleystay 2002-dii, markaasi ninkan dambeedkii midig ee kooxda kubadda cagta ee Milan, ninka halkaa buu ka ciyaari jiray, bandhig cajiiba buu weliba lahaa. Coutinho naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich ee wadankaasi Jarmalka ayaa lagu leeyahay safkeeda ayuu haatan ka tirsan, isla markaana amaha buu ku joogaa, Blaugrana baa iskale. Naadiga waaweyn ee wadanka Ingiriiska ayaa doonaya Cafu. Warkiisa Mundo Deportivo ayaa daabacday. Wuxuu isagu yidhi: "Waxaan kugula talinayaa inaad joogtid wadankaas Jarmalka." Wuxuu yidhi isagu waa laacib mawhuuba, laacib mawhibad leh, cajiiba, caqli badan, islamarkaana halis badan. Isagu uu soo muujiyey xirfadiisu Barcelona iyo Liverpoolba, laakiin haddana booskiisa saxda isagu kama uusan ciyaarayn buu yidhi. Booskiisa haddii uu ka ciyaarayo waxay tahay mid aad iyo aad ugu muhiima, islamarkaana muujinaysa ayuu leeyahay. Wararka imanaya wadankaasi Spainna waxay leeyihiin naadiga kubadda cagta Barcelona iyadu waxay haatan degsatay istaraatiijiyadii ay kusoo qaadan lahayd Neymar Junior iyo Lautaro Martinez, labaduba way isku soo qaadan lahayd, sida warbaahinta dalka Spain ay ku waramayso. Sidoo kale shabakada Faransiiska laga leeyahay Latin Sport ayaa iyadu waxay leedahay istaraatiijiyadda kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ahayd mid la dejiyay xilciyaareedkan, islamarkaana xidigo dhowr ayaa lagu keeni doonaa. Sababtuna waxay tahay baa lagu leeyahay haatan azmadii ama dhibaatadii ka jirtay dhanka dhaqaalaha ee ku saabsan saameynta caabuqa markaasi dunida aafeeyey, haatan iyadu ay ka badbaadayso kadib markii hoos ay u dhigto mushaaraadka xidigaheeda. Barcelona ayaa doonaysa weerarkeeda inay xoojiso, waana waxa ugu muhiimsan iyadu haatan inay helaan Neymar Junior iyo weliba Lautaro Martinez. Sidoo kale waxay doonaysaa meelo kale oo kooxda kubadda cagta Barcelona iyagoo iska dhudhuujinayaan. Weliba haatan waxay soo qaadan doonaan baa lagu leeyahay xidiga Paris Saint-Germain, xidiga la yidhaahdo Kurzawa, kaasoo iyagu ay haatan doonayaan in iyagu ay ku qaataano. Weliba Jordi Alba ayuu booskaasi buuxin doonaa, Kurzawa ayay soo qaadan doonaan baa lagu leeyahay, maxaa yeelay xidigan waa bilaash. Macnaha waxay sidoo kale qaadan doonaan baa lagu leeyahay xidigaha heshiisyadoodu ay dhacayaan, xidigaha bilaashka ee hadda maaragtay lacaga badan lacaga aysan ku baxaynin iyaga inaad qanciso mooyaane ayay soo urursan doonaan. Neymar Junior iyo weliba Lautaro Martinezna way soo qaadan doonaan si weerarka loo xoojiyo ayaa lagu leeyahay. Labadaas boos lacaga ayay ka bixinayaan, kuwa kalena bilaash bay ku qaadanayaan, sida sawirka aad daawanaysaan. Sport ayaa saaki daabacday, isla markaana waxay leeyihiin qorshuhu waa la dejiyey. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada le dukaanka. Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhowaynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban, akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhawaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.
Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin.